13 sano, sanadkii 14aad uu socda Axmed, hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waay.
Marka inkastoo Xasan lagu wareersan yahay, Xasankii hore iyo Xasankan hadda, oo waataan lahaa waryaha Islaam oo ninkan kala qabta, oo aan dee haddana ictibaar badan uusan lahayn.
Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan, hadda uu soo bixiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yiri, hadda uu bakhaarada ka soo saaray.
Bismillah, alxamdulilah, kafaa bihi nastaciin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Soo dhawaada akhyaarta, waa anigoo ah Maxamed Deeq Cabdimadar Haldhaa iyo Haldhaa Media Group. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii taxanaha ahaa ee aan ku dul istaagayey khudbadii meesha weyday. Waa khudbo meel weyday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey masaajidka Villa Soomaaliya. Qaybtan waxaan kaga hadlayaa arrintan uu yidhi Axmed Madoobe, Madaxweyne Axmed Madoobe, 13 sano yuu Kismaayo joogay, wax dhula uu xoreeyeyna male, Shabaabna lama uusa dagaalin oo hubkan uu haysta kulama uusa dagaalin. Arrintaasaan doonayaa inaan ka hadlo.
Jubbada Hoose, degmada Kismaayo iyo degmada muxuu ahaay Afmadow ayaa xor ka ah, inta kale xor maaha. Magaalooyinka waaweyn uu sheegaayo waa joog ciidamana, waa annaga kuweynana waa joogaan, kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed waa joogaan, ciidamada daraawiishta Jubbalandna waa joogtaa. 13 sano, sanadkii 14aad uu socda Axmed, hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waay. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan, hadda uu soo bixiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yiri, hadda uu bakhaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo.
Hadda waxaad arkaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh jimcihii hadda dhaweyd markuu hadlayey, qodobadii uu sheegay uu ku doodayey ama Jubbaland iyo Axmed uu ku eedeynayey, waxaa ka mid ah in Axmed uu hub badan haystay, hubkaa badanna uu bakhaaro ugu jiray, oo uu diiday Al-Shabaab inuu kula dagaalo, oo uu diiday Al-Shabaab inuu kula dagaalo. Hubkii hadda inuu la soo baxay oo uu ciidanka dowladda uu kula dagaalayo. Marka dooddu halkaa markay taallo oo madaxweynihii uu hadlay oo uu leeyahay Axmed wuu diiday, 13 sanuu joogay, hal tuula ma xoreynin, meel lama dhaafin, hubkii uu bakhaarada ku gurtayna Al-Shabaab kulama uusan dagaalamin, wuxuuna kula dagaalamayaa ciidamada dowladda. Marka dooddu waxay ka imanaysaa laba dhinac bay ka imanaysaa. Waa meelahaas meelaha u baahan in la dul istaago lagana doodo oo la dhaho madaxweynuhu waxa uu sheegay gar ma yihiin, maxaa caddayn u ah, cid diidan ma jirtaa waxa uu sheegay, iyo khilaafka Jubbaland iyo federaalka iyo wararka beenta ee la sheegayo. Macnaha madaxdii dalka ugu sarreysay haddii ay sida ay rabto iyadoo ay been u sheegto, waa ayaan darro weeye, waa ayaan darro weeyaan. Marka waxaa imaanaysaa oon arkaynaaba hadda oo xitaa meelo badan lagu hayo oo la dhegaysan karo madaxweynihii oo intuu yimid Kismaayo qiraya in shaqo fiican laga qabtay Al-Shabaab, dowladda Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna ay Shabaabkii la dagaalameen oy darsi adag u dhigeen, oy darsi adag u dhigeen.
Aad dalka Soomaaliya meel dheer ayuu ka yimiday, meel buu marayaa, meel kana wuu u socdaa, rajadiisuna aad iyo aad ayay u fiican tahay. Sida madaxweynuhu tilmaamay, Jubbaland waa meesha maska madaxiisa uu yaallo waaye, oo in shaqo badan oo aad iyo aad u adag laga qabto u baahan.
Insha Allah howlahaas haddana way socdaan oo muxuu xoreynta deegaano badan oo Jubbaland ayaa la xoreeyey, kuwo kalaa hadda socdo. Fatahadihii ayaan dhaweytaa hakis badan yaa keenay oo culaysyo badan iyo waddooyinkii iyo buundooyinkii. Dhulkan sidaad ogtihiin waa dhul aad iyo aad barwaaqo ah, webiyadu iyo biyomareennadu iyo biyodegeennadu intaba ay ku badan yihiin. Marka insha Allahu waa laga soo kabanayaa. Dowladda federaalkana, dowladda Jubbaland way garab istaagaysaa sidii looga soo kaba lahaa dhibaatooyinkaas ay geysay, si dadkiina noloshooda ay dib usoo caadi ugu soo noqoto, la dagaalanka argagixisadana, khawaarijtana uu aad iyo aad ugu sii fududaado. Haddii aan la yidhahdo, waan kala qayb qaadanaynaa reer Jubbaland.
Caalamka oo dhan baa qiray waxyaalihii laga geystay, muxuu ahaa, Cabdalla Biroole, Buulo Xaaji iyo tuulooyinka kale ku xeeraa. Caalamka oo dhan baa qirayay. Soomaali oo idil baa meel kasta ay joogto bogaadisay una dabaaldegtay, dowladduna ay hagratay oo aanay u imanin. Marka inkastoo Xasan lagu wareersan yahay, Xasankii hore iyo Xasankan hadda, oo waataan lahaa waryaha Islaam oo ninkan kala qabta oo aan dee haddana ictibaar badan uusan lahayn, waxaanu haynaa ood ila arki kartaan Xasan oo bogaadinaya shaqadii uu qabtay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, oo leh waa dagaalanteen, guul baadna ka gaadheen, weliba ciidamada ammaanaya, ciidamada isagoo ammaanaya yaad arkaysaa. Taa iyadoo waa caddayn ku filan dadka in lala wadaago oo lagu beeniyo hadalkii uu madaxweynuhu masaajidka ka yidhi, in lagu beeniyo waa caddayn ku filan. Dhinaca kale waxaad arkaysaa madaxweynuhu wuxuu yidhi 13 sano yaa Kismaayo la joogay, lamana xoraynin oo Axmed ma xoraynin. Haddaba waa arrin fiican. Madaxweynuhu marka Raaskamboni buu ciidan usoo diray, ciidan buu iyadoo nabada oo ciidamada Jubbaland ay gacanta ku hayaan yuu Raaskamboni usoo diray. Wuxuuna yidhi Raaskamboni waxaan u tagnay inaan ATMIS kala wareegno dhulkii ay ka baxday. Meesha ay ka baxday ina ma ahayn Raaskamboni, mana aanay joogin, waxay ahayd Buurgaabo. Su-aasha marka waxay ka imanaysaa oo kale, madaxweynuhu Afgooye baabuur kuma tegi karo, tuulooyinka Afgooye ku xeeran oo dhan Shabaab baa haysta, waad ogtihiin. Balcad iyo Jowhar la isuma maro, Shabaab buu u xidhan yahay. Maxaa marka Shabaabkaas wax looga qaban waayey? Maxaa isaga loo odhan waayey 5 sano hore ama 5 sano ee bar horena madaxweynead ahayd, haddana 3 sano ku dhowaad baad madaxweyne tahay, maxaad ka qabatay Al-Shabaab? Lacagtii ugu badnayd iyo hubkii ugu badnaa waxaad ku bixisay Galmudug iyo Hirshabeelle. Fashilaadii ka dhacday waad og tahay, ciidamadii saraakiil badan baa lagu dilay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda. Adigii baa ku sigtay, dhul la xoreeyey ma leh, dhulkii oo dhan Shabaab baa dib ugu soo noqday. Masagaway wixii ka dhacay baa la ogyahay. Marka adigii madaxweynaha ahaa, marka weliba reerkiinu degaanka ay degaan tuulo tuulo iyo qabiil qabiil bay isu haystaan. Adigii madaxweynaha ahaa marka ee lacagtii ugu badnayd maamulaya ee hubkii ugu badnaa maamulaya, haddii aad ku caawin weyday Jubbaland markay dagaalka rabtay, oo aad hub siin weydeen, oo aad ciidamo usoo diri weydeen, oo aad dhaqaale siin weydeen, iyaduna aad adiguna aad qirtay intaas oo wanaag oo hore inay sameeyeen, meeshaad Raaskambooni ciidanka usoo dirayso maxaad ugu soo diri weyday oo ugu xoreyn weyday degaanada agahaaga ee weliba reerkiinu ay degaan, Balcad iyo Jowhar ay ka mid tahay, inta u dhaxaysa oo intan u dhaxaysa Balcad iyo meesha la yiraahdo Daafeed, inta u dhaxaysa Afgooye agaarkeeda maxaad ugu xoreyn weydeen? Ila dowladdii qarankaad ahaydeen. Maxay ku dhacday nin aan weligii askari noqonin oo aan weligii kow laba la odhan inaad taliyaha ciidanka lugta ka dhigtaa intaa janan u xirto? Maxay ku dhacday nin aan weligii booliis noqonin oon la gaardisiinin inaad taliyaha booliiska ka dhigto, aad taliyaha booliiska ka dhigto oo dhahdo Shabaab baana lala dagaalamaya? Marka su-aalahaas baa waxay u baahan yihiin in la dul istaago. Oo waxaan qabaa marka anigu madaxweynaha hadalkan uu masaajidka ka sheegay ee uu leeyahay 13 sano Yuu Axmed joogay Jubbaland oo Kismaayo madaxweyne ka ahaa, Shabaabna lama uusan dagaalamin, inay beentii tahay oo uu been ku sheegay, garna aanay ahayn. Nin baa wuxuu arkay baa layidhi xilli abaara oo ay abaar dhacday, yaa neef ri ah ou lahaa adhigiisa oo aada u tabar daran, iyo wuxuu islahaa talow ridan tabarta daran aroorka ma gaadhi kartaa oo ma aroori kartaa oo ceelka ma aadi kartaa si biyo looga soo siiyo. Ridii way dhaqaaqa kala weyday. Markii dambe wuxuu arkay ridii oo orgi uu boodayo. Markaasuu wuxuu yidhi, daylo dabaday ku asooli may ku aroorto, dabaday ku asooli. Macnaha daylo macnaha tabardarrida, dabada wuxuu ka wadaa tabardarideeda ay macnaha hama ku qabanayso. Asoolku waa marka adhigu u baahdo in la orgeeyo u baahdo weeyaan. Marka daylo dabaday ku asooli may ku aroorto. Ma ciidanka Raaskamboni loo soo dirayo, ciidanka Raaskamboni loo soo dirayo maa lagu xoreeyo Afgooye iyo agagaarkiisa? Maa lagu xoreeyo? Maa lagu xoreeyo waddada u dhaxaysa Balcad iyo Jowhar? Maa lagu xoreeyo? Taasaa u baahan horta in la isweydiiyo. Taasina waxa weeyaan Xasan Sheekh iska hor imaadkiisa, Xasan Sheekhii hore iyo Xasankan. Waxaan ku talagalay khudbadiisii Jimcaha inaan qayb qayb aan u dul istaago oo aan wada beeniyo, oo aan wada beeniyo baan ku talagalay. Qaybtana waxay ahayd qaybtii aan kaga hadlayey Axmed Madoobe waxba ma uusan xorayn. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.